Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay hay-adda Qatar Charity ay lacaga ku guddoonsiinaysay carruurta agoomaha ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed iyo waalidiin aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda Qatar Charity faraceeda Hargeysa, Maxamed Xuseen Cumar, waxaanu ka warbixiyey sida ay muhiim u tahay in laga qayb qaato daryeelka carruurta iyo hay-adda Qatar Charity ujeedada ay ka leedahay daryeelka carruurta agoomaha ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ujeeddada ay ka leedahay in maxay ahayd xafladdan la dhigana waxaa ugu muhiimsan in aan isxusuusino agoomaha iyo ahamiyadda ay leeyihiin iyo qiimaha ay bulshada ugu fadhiyaan, iyo inaan dhinaca kaleetana istusaaleyno baahiyada kala duwan ee ay leeyihiin ilmaha agoonta ah ee aabbayaashood Ilaahayga lahaa uu qaatay, si aan ina u hilmaamin ayna ugu mashquulin maxay ilmaheenna iyo adduunka maxay mashquulkiisa kala duwan, si aan ugu sii mashquulin inaan isxusuusino.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a golaha wasiirada. Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo sheegay cid kastaoo ka qayb qaadata daryeelka carruurta agoomaha ahi inay fi aakhiraba liibaani doonto.
Meel kaleba agoon kulle dee waa weyna saaran yahayoo inta urursan maahayna inta ka meel walba dadkeena mas-uuliyad saaran baa ayaa ciidda ka badan. Ninkaa la garasiiyena de waa saa la sheegayoo dee waa wax ifi aakhiraba isagu yaalla. Runtii waana maalin aad u qiimo badan. Aad baan runtii u hambalyaynayaa carruurta sharafta badan ee agoonta ah ee sida fiican wax loo baray, ee diintii iyo dadnimadii iyo akhlaaqada wanaagsan runtii lagu barbaariyeyna. Runtii aad bay dareenkaygu soo jiidatay.
Waa Muuse Cabdiwaaxid Muuse, Kalsan TV, Hargeysa.